Waxaa caadatan iska caado noqotay ama dadka dhexdooda caam ka noqotay in uu bilowdo walwal iyo walbahaar laga qabo natiijada imtixaanka, taasoo saameyn ku yeelanayso. Imtixaankani ujeedkiisu ma aha wax ardaygan la rabo in qalbigiisa lagu dhaawaco, ma aha ujeedkiisa in ardaygan lagu cadaabayo oo lagu nacsiinayo waxbarashada. Ujeedada waa un halbeeg iyo miqyaas lagu qiyaasayo ardayga maadadii loo soo dhigay talow intuu ka fahamsan yahay. Maxaa la gudboon ardayga imtixaanka isu diyaarinayo? Ardayahow, haddii aad rabto inaad imtixaanka ku guulaysato oo aadan ku dhicin, sunanka kowniga inaad marto. Sunan kowni waxaa laga wadaa waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaalo ee darteenna iyo Ilaahay dartii u dadaalo, wadada saxda ayaan ku toosinaynaa. Waxaa aada u ilaalisaa deganaantaada. Dadka qaarkood waa walwalsan yihiin, waa naxsan yihiin, waxaa laga yaabaaba wixiiba inaad qalaqalado. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka addoonka ah intuu walaalkiis u hoylanayo, u gargaarayo, isna Ilaah u gargaarayo. Ugu dambeyn, waxaan isaga digaynaa inaad iska ilaaliso waxa waaye qishka. Alghish xaraam. Dadka qaarkood waxaa la dhahaa sida ay qishka u barteen, hadday maadada u diyaarin lahaayeen waaba maba dhici lahayn. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sida aad la socotaan, waxaa ina soo hayo dhowaan xilligii ay ardada u fariisanayeen imtixaankii nihaa'iga ahaa, ama ay uga baxayeen kuwa dugsiga sare ahna dugsigii sare ay ugu gudbayeen jaamacadda, kuwa dugsiga hoose dhexena ay kaga baxayaan qaybtii marxaladii icdaadiga ahayd ama dugsiga hoose ee dhexe ugu gudbayeen dugsiga sare. Labadaasi imtixaan oo nihaa'iga ah, markuu ardada ama guud ahaan ardayda ay galayaan, waxa ay la kulmaan cadaadis iyo daqdi badan oo kaga yimaado xagga imtixaanka. Maxaa yeelay, xiliyada imtixaanaadka ugu dambeynta ama nihaa'iga ah la galo, final examka marka la galayo, waxaa caadatan iska caado noqotay ama dadka dhexdooda caam ka noqotay in uu bilowdo walwal iyo walbahaar laga qabo natiijada imtixaanka, taasoo saameyn ku yeelanayso ardayga, qoyska, macalimiinta iyo guud ahaan bulshada, oo nin walba uu wadnaha farta ku haysto ilaa imtixaanka uu ka dhammaado, natiijada lasoo dejiyo, kadib dadku ay u kala baxaan qaar guulaystay iyo qaar aan guulaysanin. Sidaa darteed marka cabsidaasi badan ayaa mararka qaarkood waxay sababtaa ardaygii aqoon leh, ardaygii wax yaqaano, inuu imtixaankii ku guulaysan waayo. Waxaan jeclaystay marka, maadaama imtixaanka cabsidaas uu abuuray, in aan halkan ka soo jeediyo talooyin ku socdo ardayga waxa laga rabo xiliyada imtixaanka la galaayo, waalidiinta waxa laga rabo, iyo macalimiinta ardayda waxbarayso waxa laga rabo. Waa marka koobaade, waa inaan ogaanaa dhammaanteen, arday iyo macalin iyo waalid, inaan ogaano waa halkudhig ama halbeegka inuu noo noqdo: imtixaankani ujeedkiisu ma aha wax ardaygan la rabo in qalbigiisa lagu dhaawaco, ma aha ujeedkiisa in ardaygan lagu cadaabayo oo lagu nacsiinayo waxbarashada. Ujeedada waa un halbeeg iyo miqyaas lagu qiyaasayo ardayga maadadii loo soo dhigay talow intuu ka fahamsan yahay. Sidoo kale ardayga aada wax u fahamsan oo mustawihiisa sareeyo iyo kuwa mustawahooda uu dhexeeyo iyo kuwa mustawahooda hooseeyo in lagu kala barto, si hadhow waxbarashada ama manhajka wax lagu dhigi doono ay talo uga yeeshaan. Sidaa darteed marka imtixaanka marka koowaad waa inaan u aragnaa wax sidaas ah oo ardayga lagu qiyaasayo oo halbeega ah maadadii lasoo dhigay inuu fahamsan yahay inuusan fahamsanayn, imasuu ka fahamsan yahay. Macnaheedu ma aha wax dhib badan oo cadaab ah oo ardayga lagu dhibaayo ama lagu lugoynayo. Sidaa darteed marka maxaa la gudboon ardayga imtixaanka isu diyaarinayo? Waxaa marka hore aan ka digaya sida nagu badan inaysan sax ahayn ardayda ama arday dugsi hoose dhexe ama sare ama jaamacad oo ah.
Xilliga imtixaanka marka la taagan yahay in ay ardadu gebgableeyaan. Waxbarashadu maalin walba cashirka aad soo qaadato waa in maalin walba uu ku leeyahay xilli aad cashirka muraajacaysid. Maadooyinka sida ay iskuulka ama jaamacadda maalmo ugu qeybsan tahay aa la rabaa muraajacadana inay maalmo kuu leedahay. Sidaa darteed marka ardayga inuu gebgableeyo maalmaha imtixaanka waa waxa qaladka ugu badan ee dadku ay galaan, ama ardayda ha noqoto ama waalidiinta ama macalimiinta. Sidaa darteed marka waxaan rabnaa inaan soo jeediyo kow, ardayahow, haddii aad rabto inaad imtixaanka ku guulaysato oo aadan ku dhicin, sunanka kowniga inaad marto. Sunan kowni waxaa laga wadaa yacni wixii asbaab u noqon lahaa inaad guulaysato inaad samayso. Kow waa maxay? Alijtihaad fii jamiici almaraaxil. Inta aad waxbarashada ku jirto in aad dadaasho oo daraasada aad ku dadaasho. Arday iskuul gambinayo, arday akhlaaqdiisa waxbarasho ay xun tahay, arday aan muraajaca iyo cashirada muraajacaynayna ku noqonayn, waxaa inuu najaxa way adag tahay. In aad dadaasho, waktigaaga aad ku dadaasho, daraasadaada aad ku dadaasho, habka aad duruusta u muraajacaynaysid jadwal ay ku leedahay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu nagu baray qofkii dadaala inuusan dayacin. Alla wuxuu yidhi fii suurati Alcankabuut aakhirkeeda: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Kuwa dadaalo ee darteenna iyo Ilaahay dartii u dadaalo, wadada saxda ayaan ku toosinaynaa. Waina Allaha lamaca almuxsiniin. Aayadda waxay tilmaamaya ijtihaadka in wax badan lagu gaarayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: almu'minu alqawiyu khayru min almu'min aldaciif wa axabu ila Allah wa fii kullin khayr. Mu'minka qawiga ah baa Ilaahay ka jecel yahay midka daciifka ah. Wuxuu nabiga raacsiiyey calayhi salaatu wasalaam: ixris calaa maa yanfacuk, waxa ku anfacaya ku dadaal, wastacin billaahi walaa tacjaz, Ilaahayna kaalmayso, hana caajisin. Waxay tilmaama xadiidka in la dadaalo, juhdi la bixiyo. Haddii marka adigoo dadaalayo, juhdi bixinayo, ay cilad ku qabsato ama dacfi kugu yimaado, qadar Allah maa shaa facal. Laakiin dadaal xumo adoo ay kaa tahay, qadar Allah maku ay sheegan kartid. Markaasuu nebiga wuxuu yidhi, adoo dadaalayo hadday wax ku qabsadaan, wain asaabaka shayun falaa taqul low annii facaltu kada lakaana kada wakada, ha dhihin saas haddaan yeeli lahaa saasa dhici lahayd. Dadaalkaas ayuu marka nebiga na amray calayhi salaatu wasalaam. Qodobka kale waxaa waaye, ardayahow, aad ku guulaysanaysid nolosha dadka kaleo dhanna ay ku guulaysanayaan, waqtigaaga inuu ku nidaamsan yahay. Xilliga daraasada waqti inuu kuu leeyahay, xilliga muraajacada iyo cashirka aad ku celinayso waqti inuu kuu leeyahay, xilliga aad nasanayso, aad seexanayso inuu waqti kuu leeyahay, xilliga aad ama muxuu ahaye ciyaarayso, ama kubad ha noqoto ama nashaad kale aad samaynayso, inuu waqti kuu leeyahay. Waqtigaasi ayaa wuxuu noqonayaa midka xadidaya masiirkaaga. Haddii laakiin waqtiba aadan u lahayn oo imtixaankaa soo dhow marka lagu dhaco ama lasoo dejiyo aada naxdo, waxa weeye guushaada way adag tahay. Arrinta kaleoo muhiimka ah ardayda aan kula talinayo waxaa waaye in ay iskaashadaan. Qaacidaa jirto dhahayso: alcilmu bayna atalaamiid, cilmigu wuxuu u dhexeeyaa ardayda. Qur-aankana guud ahaan wuxuuna faray in la iskaashado: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada wanaagga iyo khayrka, isu kaashada waxbarashada. Marka ardayda isu kaashataan, wax badanaa ka faa'iideysaa. Waxaa laga yaabaa maadadii wax aadan ka ogeyn in lagugu baraarujiyo, cashir a ka maqneyd lagaa saxo. Waxaa laga yaabaa mid aad si qalad u fahamtay in laguu toosiyo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood dhacdaba in ardaygii yani maadadii uu rabay inuu diyaariyo maado aan ahaynba imtixaanka inuu yahay. Waxaasoo dhan waxaa ku ogaan kartaa in ardayda aad muxuu ahaaye wax isla baranaysaan aada iskaashataan. Marka iskaashataan iyadan waxyaalaha lagu guuleysto ayay ka mid tahay. Waxaa la mida waxyaalaha lagu guuleysto in imtixaanada bilaha ah iyo leelisyada laga shaqeeyo in aad kulli muraajacayso ama aada haysato. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusanba dib u mutaabacaynin su-aalihii macalinka, meel kale wax kama keeni karo. Intii bilihii aad imtixaano soo galaysay, mid kasta natiijadiisa iyo su-aalihii meel gaara ku qoro. Imtixaanka markuu macalinka keeno, intaasi ugu yaraan waxaa laga yaabaa 60%, 70%, 80% ama ugu yaraan 50 inay ku imaato. Marka su-aalahaas hore bil kasta lagaa qaadayo qayb waxay ka yihiin imtixaanka guud inay kuu fududeyso. Ha dayicin marka su-aalahaas, ururso jawaabahooda oo sax ahne qoro, leelisyada lagu soo diro ka shaqee, mid kasta meel dhigo. Hadhow iyagaas markaa muraajacayso Imtixaanka wax badan ayay kaa fududaynaysaa. Sidoo kale waxaa la rabaa in aad awlawiya siiso maadooyinka. Maadooyinka isku mid ma aha. Maadaa adag ama adiga kugu adag, maadaa fudud ama adiga kuu fudud, inaad kala hormariso. Maadooyin waxaa jira dhibcahoodu ay badan yihiin, maadooyin dhibcahoodu ay yar yihiin. Maadooyinka qaarkood laga yaaba inaadan ku dhicin, in aad kala hormariso oo siday u kala mudan yihiin aad u kala samayso. Maalan waqtiga inta aan imtixaanka la gaarin, kuwa aad adag ka diyaari, kuwa muxuu kuu fudud ku xiji, hadba saa wax ku fahmi karto. Sidoo kale waxaa la rabaa maado walba inaad mulakhas u samaysato. Su-aalihii hadda aan kuu soo sheegayo ka jawaabidoodana way kuu fududaynay. Buwaagta waa waaweyn yihiin, manaahijta wax laga barto, buugga dhan uu akhrina haddaa dhahdo inaad ku rafaada laga yaaba. Marka in aad mulakhas ka samayso manhaj walba aaday muhiim u tahay. Aad tiraahdo maado walbaa leeyahay, inaad tiraahdo maalan maadada biologiga maalan mulakhas aad ka samaysato oo khulaaso ah, oo weliba qaab muxuu ahaaye jiijiidan oo xariiqmo ah aad qeybba meel geliso. Hadhow waraaqahaas mulakhaska ah ayaad akhrisanaysaa wey. Waxyaalaha muhiimka waxaa ka mid a ardayga laga rabo in uu og yahay jadwalka imtixaanka. Ardayda qaarkood imtixaanaa socdo bisay maqlayaan, jadwalka ma akhrinayo, jadwalka isbedelaa ku dhacaya mararka qaarkood. Waxaa laga yaabaa maalinta aad filaysa maalin aan ahayn in imtixaankaba la qaado, ama maadada aad filaysa maada ardayga imtixaan soo fariisanayo, maadada uu soo diyaariyey maado aan ahayn ayuuba ugu imaanaa. Hadhow dadka eedeynaya wuxuu leeyahay anu maadadan kuma soo talagelin, maadadan ma ogeyn. Marka waxaa la rabaa in aad aada ula socoto. Adigoo marka issoo diyaariyey imtixaanka markii la gaaro, maxaa lagaa rabaa? Waa soo dadaashay, muraajacaa samaysay, mulaqasaa samaysay, ardaydii waa isla soo dadaasheen. Xiliyadaas oo kale aakhirka marka lasoo gaaro oo berito imtixaanka bilaabanaya la dhaho, waxaa la rabaa kow, habeenkii dhaqso seexo, annawmu mubakiran. Sababto haddaa caawa dhafarto beritoy kaa go-anta. Haddii hore aa u dadaashay caawa dhaqso waa seexan kartaa, laakiin haddaadan hore u dadaalin caawa dhaqso ma seexan kartid. Marka waa in habeenkaasi dhaqso aan seexano. Salaada subax aad jamaacada ku dukato haddii rag aad tahay, haddii kalena gurigiina gabar aad tahay ku duko waqti fiican oo inta laga gaarayo iskuulka aaditaankiisa hal mar muraajacadii ku noqo. Waxyaalaha waxaa ka mid a ardayda ay ku najaxaan adducaau ila Allah caza wajal, altadarucu ila Allah, Ilaahay oo laisu bihinbihiyo, Ilaahay oo la baryo. Inaad tidhaahdo rabbi yasir walaa tucasir, Ilaahu ii fududee, Ilaahayow rabbi yasir walaa tucasir, cawnaka ya rabbi ya Ilaahi ya Allah, Ilaahu ii sahal imtixaanka, Ilaahu ii fududee. Ilaahay ducada waa aqbalaya subxaana wa tacala. Waalidkaaga aad tidhahdid ii ducee, waalidka ay yidhahdaan ilmaha orod imtixaanka Allah kuu fududeeyo. Waxyaalaha aan fududaysano ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid a in aan soo hurdada ka soo kacno oo aan soo toosno waqti hore, kadibna aan aadno halka imtixaanka lagu galaayo waqti hore aan tagno. Oo arday markuu ka soo daho imtixaanka qayb waxay ka mid tahay soo dhididsan oo ordaaga uu yimaado, waxyaalaha ardayga wareerka ku keenay ka mid tahay. Waqti hore ugu yaraan nus saac ama hal saac ka hor meesha imtixaanka lagu galayo sii tag, adoo wato waraaqahaaga muraajacada ah adoo wato. Waxaa aada u ilaalisaa deganaantaada. Dadka qaarkood waa walwalsan yihiin, waa naxsan yihiin, waxaa laga yaabaaba wixiiba inaad qalaqalado. Marka isdeji, waxba muxuu ahay cabsi badan ha isgelinin, imtixaanka inuu fudud yahayna qaado. Marka aad gasho fasalka meesha lagaa fariisiiyo fariiso. Ardayda qaarkood qofka gadaal inuu fariiso jecel, qofka hore inuu fariiso jecel. Meeshii markaas aad ku kalsoon tahay fariiso, waraaqaha imtixaankana si fiican isaga akhri. Ardayga waxaa laga yaabaa marka warqadda loo dhiibabo inuu mid koowaadba ku bilaabo, oo hadhow markuu gadaal tago uu arko in wax ka qaldameen, maanta oo dhan marka tirtir ama qalin ahli ii raadiyo wareera qabsana. Marka hore imtixaanka aad fariisato, waraaqda lagu soo hordhigo ilaa laga amrooyo hala gediyay ha gedinin. Marka gedisid bisinka ku bilaabo, bismi illaahi araxmaan araxiim ama bismillaah dheh. Bismillaahi markaad tidhaahdid imtixaanka cashirka akhri, laba saddex jeer akhri. Markaa akhrisid waxaa kuusoo kala bixi doono kow horta awaamirta lagu siiyey. Waxaa dhacayso in lagu dhaho meesha 10 su-aal ay ku qoran tahay, lagu dhaho lix ka mida ka jawaab. Waxaa dhici karto in lagu dhaho su-aalahan 10 waaye, lix ka mida ka jawaab, iyadoo tan koowaad ay waajib tahay. Awaamirtaas haddaadan akhrinin, meelaha ugu badan oo ardayda ku baaba'an way. Qofkii waxaa laga yaabaa 10 ka jawaab, 10kiiba inuu sutigu u qabto. Horta fahm wax lagaa rabo imtixaankan, Waxa laguu diray maxay tahay? Waa inaad fahamtaa. Ma waraaqahan 10-kan su-aal ka wada jawaabba? Ma su-aalaha qaarkood ka jawaab, qaarka kalene muxuu ahaaye ha ka jawaabin miya? Calaa kulli xaal inaad iska akhriso warqadda. Markaad sidaas samayso kadib, waxaa la rabaa wixii ku fudud ka jawaab. Su-aalaha qaaraa markiiba kugu soo dhacay, hadday rabto ha u dambayso, hadday rabto dhexda ha ku jirto, kuwa aad taqaanid oo kuu fudud hormari. Ha isdhihin kuwa adag ku bilaab, hadhow kuwan damba gadaal way kaa tashwiishanaysaa. Kuwa aad taqaanid oo aad fahamtay marka hore ka jawaab, kadib u soo noqo kuwa adag. Iska ilaali degdega. Ardayda qaarkood waxa baabi'iyo waxaa degdeg, fag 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 intuu ka siiyo, hadhow markuu warqadii dhiibo kadib wuxuu arkaa wax badan inay ka qaldanayeen. Isdeji, aada u akhri. Inta aadan warqadda u dhiibin qofka muxuu ahaye kormeerka ama ku dul taagan, iska hubi warqadda, hana isticjaalin, degdeg ha samaynin, tartiib iska akhri su-aalaha. Waxaa dhici karto inay wax kugu soo baxaan, waxaa dhici karto sidaa u shaqaysa si aan ahayn inay wax u jiraan. Arrintaasi aad ayay muhiim u tahay. Marka aad aadayso imtixaankani, qof dagaal u socdoo kale tahay, waxaad diyaarsataa waxal waxay u baahan tahay: qalinka, mastaradda, muxuu ah calculatorkaaga, waxyaalaha aad u baahan tahay oo dhan inaad qaadataa la rabaa. Waxaa ka mid a waxyaalaha oo aad kuu saacidayo xilliga imtixaanka aad ku jirto in aad tahay qof ardayda saacidaya. Xilliga imtixaanka lagu dhex jiro musaacado ma jirto, qof walba wixiisa waa, laakiin qabla alimtixaan inaad ardayda markii masalo ku adag tahay, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih." Qofka addoonka ah intuu walaalkiis u hoylanayo, u gargaarayo, isna Ilaah u gargaarayo. Adiga marka inta aadba dadka saacidayso, waxyaalaha ku adkaada u sharxayso, waxa waaye adigana Ilaahay kuu fududayna. Waxaa laga yaabaa ardayda muraajaca u sameynaysay in wax badoo kaa maqnaa ay kugu soo baxaan. Waxyaalaha ku saacidaya waxaa ka mid a guriga markaa ka soo baxayso, adkaaru lkhuruuji min almanzil ha soo iloobin: bismi illaah, tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata ila billah. Shaydaankii ku waswaasin lahaa iyo balaayo dhan meeshay kaaga haraysaa. Waxaa kaloo ka mid ah in aad ku dadaasho dikriga Ilaahay, maxaa yeele dikriga Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata ila billah, astaqfir Allah, astaqfir Allah alcadiim aladi laa ilaaha illa huwa alxay alqayuum waatuubu ilayh. Waxa la mid markaa akhrinaysid, waxaa xasuusanaysaa cabsidii iyo walwalkii kugu jira dhan way baxayaan. Alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Ugu dambeyn waxaan isaga digaynaa inaad iska ilaaliso waxaa waaye qishka. Alghish xaraam. Dadka qaarkood waxaa la dhahaa sida ay qishka u barteen, hadday maadada u diyaarin lahaayeen waaba maba dhici lahayn, laakiin diyaarintii meesha laga rabay inuu diyaariyo waqti ma ku dhuminayo. Gacanta halkaan wax ku qoraa, inta wax ku qoraa, inta wax ku qoraa, inta wax ku qoraa, kab wax ku qoraa. Yacni inta juhdi aad ku bixinaysid qishka, ku bixi maadada inaad barato. Marka waxay dhaheen inta uu qofka qish ku bixiyey, say qishka ugu dadaalaan dadka qaarkood, hadday maadada ku bixiyaan mulaqas fiican oo maadada imtixaanka kaga guuleystana soo bixi. Qisha marka xaraam waaye. Waxyaalaha kaloo la iska ilaalinaya waxaa ka mid a maalmahaas imtixaanka iyo howlahaas aad ku jirto, iska ilaali waxyaalaha qofka mashquulinaya oo ay ugu horeyso dhafarka habeenkii inaad dhafarto. Waxaa iska ilaalisaa sidoo kale waxyaalaha ku tashwiishinaya, mobilka. Mobilka caadi ku hadalka ma aha, social mediahan dadka ku wareereen, Facebooka iyo Twitterka iyo maxaa la yirahdaa TikToka iyo YouTube-ka iyo Snapchatka iyo balow dhan. Maxaa yeelay maskaxdaada oo dhan meel kale aadaysaa. Maalmahaas maskaxdaada waxaa kusoo ururisaa cilmiga iyo maadadan aad baranaysa keliya kusoo ururi. Waxaa kaloo iska ilaalisaa waxyaalaha lahwiga waqtiga kaa luminayo, kubadda oo kale. Arday imtixaan ku jiro oo waqtiba haynin, kubadda ciyaara iyo hadduu dhaho, waxaa laga yaabaa in waqti badan ka lumiyo. Meelaha tashwiishka oo kale waa inaad ka fogaataa. Haddaad dhahdo waxaa wax ku diyaarina meel buuq ka jiro, wax ma ku diyaarin kartid. Qol gaar ah raadso, meel gaar ah raadso, wahaakada. Waxaa la rabaa marka walaalayaal in aan muxuu ahaye aad u dadaalno. Sidoo kale waxaan iyadana ka digayaa maadada imtixaankeeda maanta aad gashay ee aad ka soo baxday ha ku mashquulin. Ardayda qaarkood imtixaanka markay ka soo baxaan ayuu fikir u fadhiisanaa: alla meeshaas see dhahay, kan see dhahay. Waxaa laga yaabaa arday la mid ah inuu su'aalo dhow, meeshaas maxaa dhahday? Ardaygan aad leedahay meesha maxaa dhahday inaad ka saxneeda laga yaaba oo uu ku dhaho ruuxaas aad soo dhigto waa qalad, way dhacday, waan aragnay. Marka ha isku dhibin maadaas imtixaankeeda aad soo gashay, dib dambe ay ku waswaasanin. Midda berrito u diyaargarow oo isu diyaari insha Allahu tabaaraka watacaala. Waxaan rabaa marka nafteyda iyo naftiina inaan u dardaarmo Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa.
Iyo in aan dadaalno. Waxaanoo dhan waxaa isku fuuqsanaya oo aysan dhaafaynin in la dadaalo. Haddii la dadaalo waa la guulaysanaa. Qur-aanka iyo sunnaha nebiga waxaan ka baranay qofkii dadaalo, Soomaalida haasay dhahdaa, qofkii dadaalo wuu guulaysanaya, laakiin qofkii aan dadaalin hadhow waxay noqonaya inaad indhaha taagtaagto oo qish aad raadiso maanta oo dhanoo waraaqaha lagaa qaado, imtixaanka lagaa saaro. Ardayda qaarkood waxaa arkaysaa macallimiinta eedeynayaan, maadada eedeynayaan, waqtiga eedeynayaan. Waxaasoo dhan eed ma leh. Haddaad dadaasho waa guulaysanaysaa. Qur-aankaana baray xataa dadka gaalada ee lumay markuu Ilaahay ka sheekeynayo layskama lumiyo, markay lumaan kadib aa la lumiyaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Waxaan nafteyda naftiin u dardaarmaya inaan dadaalno oo qof walba uu juhdi bixiyo. Marka kalimaadkii aan ugu talagalay in aan u jeediyo ardayda imtixaanka isu diyaarinayso waa intaas weeyaan. Haddii imtixaanka aad inta gasho aad muxuu ahaaye guulaysan weyso, iyada muxaadaro horaan ka duubay, insha Allahu tacaala waad mutaabacayn doontaan, ama haddii cusboonaysiin loo baahdan mar kale idin duubi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.